Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aan qodobkani ku eegi doono weerar xooggan oo ilaa iyo xalay ka socday Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Ayaynu eegi doonaa bal xogihii ugu dambeeyey iyo hadda xaalku halka uu marayo. Waxaa dhinaca iga fadhiya weriye Nuur oo arrimahan soo xuuraamay. Nuur, soo dhow.
Waan dhawahay saaxiib, aad mahadsan.
Saacado badan Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho weerar xoogan baa ka socda, bal wararkii ugu dambeeyay noo dulmar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle, waa salaamaya dadka Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan aada uga tacsiyeynayaa dadka Soomaaliyeed ee ku naf waayey ama ay dhibaatadu kasoo gaadhay qaraxyadii iyo weerarkii tooska ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Guud ahaan inta dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay jannaha ku abaalmariyo, ehelkoodiina samar ha ka siiyo. Inta dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay runtii ha caafiyo. Waxaa kaloon ka tacsiyeynayaa geeridii abwaankii Soomaalida weynaa, abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo isagana labadii maalmood hadda aynu ka maqnayn aynaan meeshan isugu imanin geeridiisu dhacday, shalayna lagu aasay magaalada Hargeysa. Intaas tacsidaa guud markaan ka imaado, gulyadu horta waxa ka socda Muqdisho dadka Soomaaliya intooda badan waa wada ogyihiin. Innagana waxa aan inta badan kala soconno waa xidhiidha ama xiriiro aan samaynay iyo oo aan la samaynay dad ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4 oo ah goobta ay dhibtu ka dhacday, iyo maaragtay waxaynu warbaahinta bulshada ee markaasi dadka Soomaaliyeed ama warbaahinta Soomaaliyeed ee Maxamar ku sugan ay soo tabinayaan aan kala soconno. Intaana dadka Soomaaliyeed waa la wada socdaana waa ogyihiin. Muddo 18 saacadood ku dhow ayuu dagaalka horta ka socdaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana hotelka Xayaat oo ku yaala kilomitir 4 sida la sheegay. Hoteelka waxa uu ahaa hotel runtii ay dad badan degan yihiin, wuu camir raajiifkiisu sida la ii sheegay. Xilliga ay nimanku galayeenna waxaad moodaa nimanku inay ahaayeen niman aada ugu soo diyaar garoobay inay hoteelkaasi galaan. Ilaa iyo hadda oo aad dareemi karta xalay fiidkii weerarkii bilowday yaa ilaa iyo hadda xabaddu ay dhacaysaa, inkasta oo wararka qaar ay sheegayaan in hadda lasoo afjaray oo weerarka lasoo afjaray. Dad dhowr iyo toban qof ku dhow, 14 qof qiyaastii ku dhow baa la ii sheegay inay ku dhinteen weerarkaasi, oo rag iyo dumar ba isugu jira, oo dad qiimo badan runtii ay ka mid yihiin. 40 qof oo markaasi iyagana kale oo sida la sheegayo ay ku jiraan maaragtay ilaa iyo lix caruura ayaa iyadana ku dhaawacmay weerarkaasi, oo markaasi meel de 40 qofna ay ku dhaawacmeen oo weliba lix ka mid ay caruur yihiin, dhowr iyo toban qofna ay ku dhinteen. Waad garan kartaa baaxadda uu leegyahay weerarku. Nimankan waxaaba hadda nin oday ah oo aan la hadlay oo magaalada Muqdisho, gaar ahaana goobta uu qaraxu ka dhacay meel 400 oo tallaaba aan ka fogeyn degan, uu ii sheegay in ay u muuqata marka uu qiimeeyo sida wax u socdaan inay nimanku horeyba inta hoteelka usii degeen ay mar horeba waxooda sii gashadeen oo maaragtay ay qolal sii deganaayeen iyayba u eg tahay buuri, sababtoo ah ilaa iyo xalay ilaa iyo xilligan waxaa qarqarxaya caagado qaraxyo laga buuxiyey oo loo ekeysiiyey kuwan caagadahan saddexlayaasha oo loo ekeysiiyey kuwa biyaha lagu cabo oo intii la shaqlay baa qaraxyo laga buuxiyey, waxyaaba lagu xidhxidhay. Marka kuwiiba kaloo midba meel ka qarxaysa. Marka hadda adu saacad ka hor waxaa la sheegaya in qarax weyn uu meesha ka dhacay. Qaraxaas xiriir aan la sameynayna waxaa naloo sheegay inay ciidamadu dowladdu markii maare kale oo lagaga saaro hoteelka la waayey in la go'aansaday, maadaama xalay dhanna meesha ka dagaalamayeen, maanta gelinkii hore dhan ay ka dagaalamayeen, in la rumaystay inaysan hadda gudaha uusan qof maaragtay shacabahoo nooli unuusan ku jirin.
ku hadhin
Marka sidaa daraaddeed in ciidamadu ay goosteen in la dumiyo hoteelkaba gebi ahaantii dhulka la dhigo. Marka hadda xogahana soo gaaraya waxaa leeyahay gebi ahaanba hoteelkii madfac baa lagu dhuftay, dhulkaana la dhigay weli, laakiin waxaa la maqlayaa rasaas goosgoosa oo ka dhacaysa gudaha hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho.
Way maxaa laga ogyahay bal tirada dagaalyahanada meesha galay iyo wax faahfaahin oo ay laamaha
Wax faahfaahin oo weli laamaha ammaan ka soo baxday oo sidaasi ma jirto. Weli waxaa lagu howlan yahay in lasoo afjaro kooxdan. Waxaa lagu howlanaa intii hore in la badbaadiyo nafta dadka shacabka ee goobta ku jira. Waxaa aada qaracan u lahayd in xalay lasoo sawirayay ciyaal yaryar oo saddexa oo hooyadood xataa ay kala lumeen oo maaragtay hoteelka ku go'doonsanaa, hooyadoodna dadkii markii ugu horreysay la badbaadiyey ka mid ahayd. Ugu dambeyn xalay saq dhexe ayaa iyagiina la sheegay in lasoo badbaadiyey oo baraha bulshada lasoo gelinayay iyagoo maaragtay ka warramaya siday u dhunteen iyo inay musqul isku soo xidheen iyo maaragtay. Marka Cid og nimankan tiradooda iyo inta ay leegyihiin, inta qof ay yihiin, ilaa hadda cid ogi ma jirto. Marka lasoo afjaro, iyagana maaragtay raqdooda banaanka la keeno, xilligaas ayay laamaha ammaanka iyo booliiskuna warbixin laga sugayaa inay hadlaan oo ay yidhaahdaan tiradaa iyo tiradaasay ahaayeen, waana lasoo afjaray ama waa la wada dilay ama waxbaa baxsaday. Usa malayn maayo inuu wax baxsanayo, laakiin si kastaba ha noqotee waxaad moodaa weerarkani wuxuu ahaa weerar muddo laga shaqeeyey. Xalay markii hore ay meesha galeenna waxaaba la sheegayey irid walba oo hoteelkan ama meel walba macquul ahayd oo hoteelkan laga soo galayay inay gawaari qaraxyaa ay ku gooyeen si aan loogu soo galin oo gawaarida looga cabsado. Ciidamadu saacadihii hore ee xalay oo dhan wax dagaala ma aysan qaadin, sababtoo ah waxa uun lagu jiray qaabkii dadka loo badbaadin lahaa iyo maaragtay sidii gawaarida qaraxyada ee dadku ay uga badbaadi lahaayeen oo mar kale dad soo shamuumay aysan qaraxyadaas haddana ayna u waxyeeleeyeen. Marka almuhim waxaad moodaa weli meesha waa ka dagaalamayaan, runtiina waa arrin murugadeeda leh, laakiin wax faahfaahin oo intaas ka baxsan inta qof ay yihiin iyo maaragtay siday u eg yihiin iyo wax og oo kale ma jiro, laakiin waxa uun la ogyahay in meesha khasaaro badan ay ka geysteen, ilaa haddana weli baaqigoodii uu kasii dagaalamayo.
Way weerarada noocan ah, Nuurow, way ka nasatay Muqdisho oo dhawaanahan hotel intii la galay intaa in la eg ay ka dhex dagaalamaan dagaalyahanadaas lama arki jirin oo waa laga yara nastay. Ma jirtaa, ma sheegteen kooxihii Al-Shabaab ee awal hore caanka ku ahaa weerarada noocan ah wax hadaloo iyaga dhankooda kasoo baxay ama sheegashaan?
Xalayba way sheegteen. Xalay markii saa u dhacayba 30 daqiiqo kadibba way qoraal bay soo saareen ay ku sheeganayaan inay iyagu dagaalyahanadooda ay halkaasi galeen oo ay ku bartilmaameedsanayaan waxay ku sheegeen dowladda riddada ah iyo kufaarta, balse iyagu hadalka u dhigeen. Marka laakiin dee meesha dad shacab ahoo rayadaba inta badan waa laga yaabaa dad dowladda u shaqeeya inay si uun ugu jireen oo xildhibaanaba ku shirayaa lalahaa xilligii uu weerarku dhacayay, maadaama maanta kulan loo ballansanaa golaha shacabka baarlamaanka uu kulan u ballansanaa oo la rabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya in kulankaas uu yimaado oo lagu dhaariyo, loo dhaariyo xildhibaannimo. Waxaa jira laleeyahay tulud ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo shir ku lahaa hoteelka. Laakiin dadka deganaa ee si caadiyan u deganaayay dad shacab ay ahaayeen. Marka iyagu xalay bay qoraalkaa soo saareen oo ay ku sheeganayaan mas-uuliyadda weerarkaasi, oo ay ku sheegayaan in ciidamadooda ay halkaasi ka dagaalamayaan, isla markaasina ay baabi'inayaan dadka halkaasi ku sugan. Marka way sheegteen, laakiin marka la yidhaahdo Muqdisho waa ka nasatay, waa run, waa ka nasatay waayadii ugu dambeeyey weeraro noocani, inkastoo ay marar hore aada u soo mari jirtay, haddana bilihii ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyey waxoogaa waxaad moodeysay inaysan weerarada noocani inaysan badnayn, oo weerarkii hotel SYL inta ka dambeysay aada uma xasuusto weerar noocan oo xajmigan leh oo intay maaragtay hotel la galo saan looga dhex dagaalamo. Kii SYL baan u malaynayaa inuu ugu dambeeyey, haddii ku kale oo aanan markaas xasuusnayn uusan jirin. Aad waxaan u xasuustaa weerarkii SYL ee madaxtooyada agteeda ahaa inuu ugu dambeeyey. Marka si walba ha noqoto niyow, labadan hadda xukuumaddan iyo xukuumaddii hore, labaduba qoloba qolada kale eed usoo jeedaysaa. Waagii hore markastoo uu wax dhaco waxaa la lahaa laba shabaab baa wada shaqeeyo, Fahad iyo waxaa wada shaqeeya shabaabka kale. Farmaajona dee uun waa nin Fahad uu ka amar qaato iyo Qadar iyo balaayo. Haddana kuwani waxay leeyihiin labada Mahad baa wada shaqeeyo oo marka qoloba qolada kale markaas
Labada Mahad waa kuwe?
Waa Mahad Karate iyo Mahad Salaad.
Waaye, awal hore labada Shabaab bay ahaayeen.
Hadda labada shabaab bay, hadda labada Mahad bay u guurtay. Marka eedeyntaa marka laga yimaado, si caadiyana weeraradan waa kuwii shabaab horey ay u qaadi jireen, isla markaasina si walbaba ha noqotee sanadkii ugu dambeeyey waxaad moodaa inuusan weerar noocani inuusan dhicin. Kanna wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey ee maaragtay inta uu xilka la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhacay magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyntii Nurow, mas-uuliyiin dowladeed ama shaqaale dowladda u shaqeeya iyo dad caana ma jiraan cid lasoo tabiyey oo la garanayo oo weerarka ku dhintay?
Wallahi inay dad badan baa dhintay oo rag iyo dumar bale, inkastoo aanan si shakhsiyan aanu dadkaas u aqoonin, haddana horta si gaara oo specifica qof dowladda xil uga haya oo laga sheegay ilaa iyo hadda ma jiro. Laakiin dadka sawiradooda lasoo dhigayo waxaa dad badan oo macquula ayaa ku jiro, rag iyo dumarba isugu jira, oo runtii dee gabadh iyada maaragtay aada loo wadwada waa arkayay oo maaragtay Inay ahayd qof aad u qiimo badan la sheegay oo goobta ku dhimatay. Nin Ibrahim la yidhaahdo Raage isna waa arkayay oo runtii aad maaragtay looga tacsiyeynayo oo nin macquula, laakiin ma garan karo inuu xilka iyo maaragtay taytalka uu bulshada uu dhexdeeda ku lahaa ma garanayo. Mulkilihii hoteelka xataa waa ku dhintay baa laygu leeyahay. Inuu isaga yahay, inuu qof kale yahay xataa ma xaqiijin karo. Laakiin adigu marka laisku soo duuduubo, qof aniga shakhsiyan aan hadda odhan karo qofkaas oo maaragtay taytalka iyo taytalka lahaa baa ku dhintay ma jiro, laakiin dad badan oo macquula oo runtii aad waxgal u ahaa ayaa ku dhintay. Waxaa iyadana xusid mudan xaafado kale oo maaragtay magaalada Muqdisho ka tirsan xalay hobiyaal baa ku dhacay. Arrinta iyadana argagaxeeda lahayd waxaa weeye qoys aroosa oo wiil iyo gabadh guri aroos ku ah buu madfac dusha kaga dhacay. Labadoodiiba marka meeshay ku dhaawacmeen, weliba dhaawac maaragtay garaaba gaadhaa la leeyahay. Meeshii baa laga qaaday sariirtoodii oo saaka waxaa lagasoo sawirayay saxaafaddu ay soo bandhigaysay dhiiggii iyo maaragtay uu sariirtii dul daadsan yahay. Marka waxaa weeye xaafadaha xataa dhibaatadaas ayaa xalay gaartay. Ilaa 9 qof baa la warinayay inay ku dhaawacmeen madaafiicdaasi ku dhacay goobaha ka baxsan meesha qaraxu ka dhacay oo xaafado gaar oo hoobiyaal ay kusoo dhaceen. Dadka qoyska ahoo runtii aroos cusub ahaana ay uu madfacaasi ka dul dhacay. Marka balaayadu ma yara, laakiin waxaan rajeynaynaa in Ilaahay ka saaro ummadda Soomaaliyeed.
Way aad baa mahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo gabagabayno. Intaan ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.